Mid ka mida beelaha dega degmada Dhoqoshay oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa shaaciyey shirweyne beeshoodu ku qabsan doonto degmada Dhoqoshay 20-ka bisha Oktoobar ee sanadkan gudihiisa. Shirweynahani ayaa ah mid beeshani kaga arrinsanayso aayahooda iyo horumarinta deegaankooda, waxaana ugu horraynba halkaasi ka hadlay odayaal, cuqaal, madax dhaqameed iyo salaadiin, iyagoo qurbajoog iyo qolqoljoogba ugu baaqay in laga soo qayb galo shirweynahani oo ka dhici doona degmada Dhoqoshay.
Anigoo ka wakiila caaqilka beesha reer Guuleed Cumar Xasan Axmed Weli uu ii soo wakiishay inaan jeediyo baaqa beeshu ay jeedinayso qurbajoog iyo qolqoljoogba bisha 10aad in shirkeennu insha Allah bismillaahi kariim uu dhaco. Beesha waxay ka tashanaysaa aayaheeda, mid dabad iyo gudaba jooga.
Hadday isu yimaadeen, haddii ay dantooda damceen inay danahooda qabsadaan, bisha 10aad inay shiraan oo aanay ka qabiyoobin shirkaasi iyay u ballameen. Ilaahna ha oofiyo. Berrijoog iyo bedjoog iyo qurbajoog mid kastaba ha noqotee, waa axdi iyo ballanay galeen inay isku arkaan bishaa 10aad.
Halkan waxaan isugu soo baxnay shir reer Guuleed Cumar. Shirkaa waxaa laga soo saaray in la isugu yimaado shir Guuleed weyne oo kuwa qurba joogga iyo kuwa hawd jooga iyo kuwa magaalo joogaba ay isugu yimaadaan, inaynu shir caam oo aayaha iyo fayuujarka reerka lagaga tashado qabsan doono haddii Ilaahay ka dhigo bisha 10aad.
Anigoo ah Cilmi Cabdilaahi Maxamuud oo ka mid ah odayaasha, muhiimadda aan u baxnayna waxaa weeye mid guda jooga iyo mid debad jooga, mid yar iyo mid weyn, in uu ogaado shir la alcaamiyey oo soo baxay oo odayaashiisu ay alcaamiyeen oo bisha 10aada oo aayihiisa iyo rajadiisa lagaga tashanaayo.
Yacni Ilaahay waxa uu leeyahay in badan oo faqiina iyo shirarkiina ka mida wax khayri kuma jiraan ilaa aad is amraysaan markaas sadaqad iyo khayr iyo macruuf iyo maaragtay dadkoo islaax dhexdiisa laga dhalinayo. Waxaa kaloo aan mahad gaar ahaaneed u sii jeedinayaa xildhibaanka maaragtay kalsoonida iyo raganimada uu muujiyey. Yacni ninku haddii maaragtay ujeeddada markaa uu gaadhi waayo, madaxweynayaasha ayaa mar intay doorashada ku dhacaan bay haddana mar dambe ku soo baxaan. Waxa kale oo jirta oo xaqiiqa ah meesha lagu dhacaya ee imtixaankii waa ka aakhiro. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa imtixaanka aakhiro markaa in aan Ilaahay inagu ridin.
Reerku waa isu yimi, gonduhuu isgeliyey reer Guuleed Cumar. Insha Allah bismillaahi kariim waxay isku raaceen oo isku afkarteen shirkaas inuu bisha 10aad ilaa 15-keeda ilaa 20-keeda inuu Dhoqosha ka dhaco. Waxaan ku go'aamiyey reer Guuleed Cumar qolqoljoog iyo qurbajoogba in shirkaa laga soo qayb galo oo uu meel maro hankiisa mid siyaasadeed iyo mid dhaqanba. Dhoqoshay baan ka ilcaaminay, guddoonkiisa iyo aqbalkiisana ku gaadhnay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Jaamac Dhembiil Balaaki oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, laakiin aan ku soo bixin jagadaasi, ayaa u mahad celiyey dadweynaha degmada Dhoqoshay.
Waxaa weeye horta inaan idiin mahad celiyo karaamadii iyo sharaftii aad isaarteen, inaan idinkaga mahad celiyo. Waa i sharafteen, waad i karaamayseen. Intaan codkan codkii u badnaa hawd baan ka helay marka iyo deegaankan. Marka inaan idiin mahad celiyo, idinku shukriyo, idinku hambalyeeyo ayaan idinku imid. Allah Ilaahay ha idin baariko, Ilaahay ha idiin magaranaysa, ha idiin barwaaqeeyo, Ilaahay khayr badan ha idinla kulansiiyo. Marka waanu guulaysateen, guul ayaad muujiseen. Codkiinana maanta waxaa xaqiiqo ah in miisaan weyn uu yahay.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.